منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Walaalayaal, ku dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Ilahay baan ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala maalintan weyna soo gaadhsiiyey, maalin weyn oo ah maalmaha Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, maalin Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu naarta ka furanaya in badan oo ka mid ah. Allahuma ajcalna minhum. Walaalayaal, waxa weeyaan dadka muslimiinta ah maalintani waxay ku tilmaaman tahay maalin tadxiya, maalin huritaan bay ku tilmaaman tahay. Waxay ku tilmaaman tahay maalin isdhiib Allah subxaanahu wa tacaala la isu dhiibayo. Waxay ku tilmaaman tahay maalin dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala la weynayo, la weyneynayo ayay maaragtay ku xusan tahay. Waxay ku xusan tahay, walaalayaal, maalin sharaab iyo tacaam la cunayo Allah subxaanahu wa tacaala dadka u baneeyey, maalin farax weeyaan. Qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Walaalayaal, waxa aan rabaa inaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmo. Naftu waxa inaga saaran xaq baa inaga saaran. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaya, naftiisu loo hor istaagaya. Naftaada waxa kaa saaran xaq baa kaa saaran. Walidaalika Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq baa kaa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dhaartay oo ku dhaartay makhluuqaadka waaweyn, waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha, ayuu ku soo gebagabiyey Allah subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay nafta ninka hagaajiyey, diinta ku hagaajiyey, iimaanka ku hagay, akhlaaqda fiican ku hagay ayaa liibaanay. Waxaa liiday nafta oo halaagsamay nafka qofka xaqiray ee nafta liiday ayaa halaagsamay buu Nebigu sal Alla alayh wasalam uu yidhi. Marka nafta saas ah ee Ilaahay saa maaragtay ka dhigay, waxa weeyaan waxa inaynu danayno oo aynu garanno maxaynu ku hogaaminaa, badbaadadeedu maxay tahay. Walaalayaal, tawxiidka ayaa ugu horeeya, laa ilaaha ila Allah way ku badbaadaysaa. Qur-aanka ayay ku badbaadaysaa, ducaday ku badbaadaysaa, waxay ku badbaadaysaa mutaabacada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay nafteennu ku badbaadaysaa. Waxay ku badbaabaysaa xumaanta in qalbiga laga saaro oo khayr laga buuxiyo ayay ku badbaadaysaa. Waxaa ina daashaday oo ina dilay oo afka inoo dhigay ummad haddaynu nahay Soomaali gaar ahaan, waxa ina daashaday waxa weeye baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Ummaddu waxay ku dagaalamaysaa oo dhiigga ku daadinaysaa in ay ku kala sarraysa qabiilka. Ma aha walaalayaal, qabiil laguma kala sarreeyo. Dhiigga la daadinayo ee dulmi lagu daadinayo ee haddana la soo wado ee la daadinayo waa khatar. Haddaad awood leedahay, maaha inaad walaalka awood u yeelato. Haa, nin baa wuxuu yidhi: midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, midigtaada yay noqon mid tolkeedu muruq weyn, murjinkaagu yuu noqon magli dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan lagu furan muftaaxiyo 10 masaabiir, yaan lagu furan 10 masaabiir. Marka waxa weeya ninkaasi wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkee awoodda lihi inuun u isticmaalin walaaladii awoodda uu haysto. Waxaad shalay ta mudatiyo.
Mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanay kula mirin. Almu'min laa yuldaqu fii juxrin maratayn. Laba mar qofka muslimka ah lagama qaniino god. Meeshii shalay aad ku jabtay inaad haddana ku jabta maaha. Waxaa la rabaa marka in, walaalayaal, la iska waaniyo dhiigga daadanaya. Waa fariin dadka loo dirayo. Waxa weeye, halkanaynu joognaa innagu, waxaa laynaga rabaa akhlaaqdeedu inay hagaagsanto. Waynu badannay, waynu badannay, ummad baynu la joognaa. Waxaa la rabaa ummaddaynu la joogno akhlaaq wanaagsan inaynu kula dhaqanno, oo kuwa muslimkaa uu tuso akhlaaqdiisu inay akhlaaq muslim oo wanaagsan, oo aadan dadka caayin, oo aadan dadka xaqirin, oo aadan maaragtay iska meeraysanin meelaha maqaaxiya, meelaha lagu soo jeedo. Waxaa la rabaa shabaabku inay ay gartaan awooddii dadka ay yihiin, awooddii ummadda inay yihiin, jiritaanka dambe inay iyagu leeyihiin. Maxaa laga rabaa? Inay hagaagsan diinta Ilaahay ku toosaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeenna inoo hagaajiyo. Waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu dumarka inoo hagaajiyo, awlaadda inoo hagaajiyo, Allah subxaana wa tacaala madaxda inoo hagaajiyo, diinta inuu inagu toosiyo Allah subxaana wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من فضلك، واكفنا اللهم شر خلقك، واحفظ علينا ديننا وصحة أبداننا، يا فالق الحب والنوى، يا منشئ الأجساد بعد البلى، يا مؤوي المنقطعين إليك، يا كافي المتوكلين عليك. انقطع الرجاء إلا منك يا رب العالمين، وخابت الظنون إلا فيك، وضعف الاعتماد إلا عليك. اللهم غير سوء حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم انصرهم على أعدائهم وأعدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.